Warfaafinta Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa kormeer ku yimid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsigii uu wax kusoo bartay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qaadashada kaarka codbixinta ayaa maalintii labaad waxay ka socotaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mareykankuna waxa uu dadaal ugu jiraa sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhex aloosan Ukraine iyo Intaas waxay ahayn wararkeeni oo kooban. Markaana waxaa kusoo dhawaataan warka faahfaahsan. Anigoo Firdaws Maxamed Saale caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay guddiga warfaafinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeer ku yimaadeen xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska si ay ugu kuurgalaan howlaha ka socda Wasaaradda Warfaafinta. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta dhamaystiray.
Xubnaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee joogtaynta iyo la xisaabtanka, ayaa waxa ay maanta kormeer shaqo ku yimaadeen xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa la kulmay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sidoo kale waxa ay guddiga kormeer ku sameeyeen qeybaha waaxyaha wasaaradda, sida xarunta kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho, istuudiyaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, si ay ugu kuurgalaan howlaha shaqo ee socda. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa guddiga uga warbixiyey shaqada socota, isaga oo guddiga la wadaagay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh, sida in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo warar xaqiiqda ku salaysan iyo wacyigelinta joogtada ah ee ay sameeyaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in ay socdaan casriyeynta Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxyaha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha siday u wadaan hawsha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dugsigii uu wax kusoo bartay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wariyaheena Ayaana Aadan Ciise ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 12-ka Oktoobar ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhismahan cusub oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada ayaa qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo goobaha waxbarashada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada ee caasimadda. Intii lagu guda jiray munaasabadda, wasiirka ayaa sheegay in dugsigan cusub uu noqon doono xarun waxbarasho oo casri ah oo lagu qalabeyn doono adeegyo buuxiya baahiyaha ardayda iyo macallimiinta. Bulshada deegaanka ayaa si diiran u soo dhaweeyay dhismaha, iyagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta waxbarashada degmada. Maamulka iskuulka Maxamed Cosoble Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga, iyagoo sheegay in dugsigan cusub oo wax weyn u tari doono ardayda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka oo aad iyo aad u bilaabay mar kale in hinqad uu geliyo waxbarashada dalka, inuu dhinacyo badan maaragtay ka hormariyo. Oo arrintaas iyadana waa arrin aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad loo xorto. Faarax waa nin bulshay ah, waa nin waxbarashada ka soo jeedo, waa nin yaqaano tabaha meelaha ay ka taban tahay waxbarashada. Inta uu hadda qabtana waxay ka muuqataa raadka uu ku leeyahay waxbarashada.
Mudan wasiir, aada ugu faraxsanaana maanta in iskuulkayga aan maanta dhagax dhigiisa aan wada joogno. Aada ugu faraxsanaane ka bulsho ahaan aan matala degmadan Boondheerna baahi weyn u qabtay iskuulkan in dib u dhiskiisa lagu sameeyo, oo sidoo kalena waxaa waaye waxbarasho helaan. Baahida la qabay ay tahay laba waax oo ka mid a ayuu iskuulkaniita kaafi doonaa. Aadayna u soo dhaweeyeen.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruuca iyo sida ay u taageereyso adeegyada waxbarashada ee gobolka.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay dhagax dhigga dib u dhiska dugsiga Mujamaca Umulqura ama 12-kii Oktoobar sida loo yaqaanay xilligii dowladdii Siyaad Barre, in maanta dib loo dhiso, ardaydana waxbarasho lacag la'aana ee wax ku baran doonaan. Si gaara waxaa uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ku bixinaysid waxbarashada dalka.
Mudane wasiir, maanta waa maalin qiimo badan, bulshadeena qiimo badan u leh, farxad badan inaan ku bogaadino aan dhisno jiil waxbarasho. Jiilkaas waxbarashada aan rabno inay yeeshtaan dadkii bedel lahaa qaranka Soomaaliya berito. Wasaaradda waxbarashada maanta waxay dhisaysaa jiilal cusub oo dalkan beri wax tari doono, waxbarashadana gaarsiin doono meesha ugu mudan ee yoolka adduunyada ay maanta ku tillaabsanayso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dhagax dhigay dugsiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dibudhiska dugsiga Mujamac Umulqura oo runtii ahaa dugsiga 12-ka Oktoobar. Dhismihiisan waxaa la dhisay, sida uu tilmaamayay ardaygii hadda waalidka ah oo mas'uulka ah, 50 sano ka hor. Dayac badan ayaa ku dhacay, laakiin 30-kii sane lasoo dhaafay waxaa isagoo duruuftana uu soo saarayey jiil waxbartay, maantana soo gaaray hoggaaminta dalka. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan wakiil ooga ahay maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii meeshan 30 sano ka hor arday ka ahaa. Taas macnaheeduna waxa ay tusinaysaa in kuwan ardayda ah ee maanta ila jooga ee wiilasha iyo gabdhaha ah ay iyaguna maalin noqon doonaan madaxda dalka hoggaamisa ay noqon doonaan, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida la sheegay, dugsiga dib ayaa loo dhisayaa, dhismihiis oo dhan baa dib loo dhisayaa. 28 fasal ayaa laga dhisayaa oo subax iyo galabba la dhigan doono. Amniga waa hagaagay, habeenna waa la dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kaararka codbixinta ayaa qaadashadooda maalintii labaad waxay ka socotaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dadka ku nool degmada Hodan ay si wanaagsan u qaadanayaan, islamarkaana ay fahmeen muhiimadda ay leedahay in laisku diyaariyo doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta sharafay ii tahay inaan qaato kaarkayga codbixinta. Hawl shahaadadii aan haystay, maanta waxaan qaatay kaarkayga codbixinta. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Alla subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Hodan oo mar walba kaalin uga jira, hadday tahay kaalinta koowaad uga jira dhan kasta. Degmada Hodan saad ogtihiinba, waxaan rabaa maanta inaan ugu hambaliyo inay ahayd degmada koowaad ee tiradii ugu badneed gobolka Banaadir ay ka soo hoyatay. Haddana waxay ahayd degmadii ugu badan ee cod lagu tartamo xisbiga GSP dhexdiisa ah iyo xisbiyada kaleba. Taas waxay ku tusaysaa sida mar kasta degmada Hodan ay dhan kasta lambar one uga tahay, hadday tahay horumar, hadday tahay codbixin iyo hadday tahay hadda kaar qaadashadaba. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shacabka degmada Hodan, aan idhaahdo: walaalayaal, qaata kaarkaas codbixinta, codkiina inuu wax yahay waad aragteen. Tartankii tartan hoosaadyada xisbiyada ka socda oo ugu horreeya xisbiga GSP oo ka mid a aan anugu ka mid ah tartankaas aan ku galay, waad aragteen sida cajiibka ahaa ee tartankaas u dhacay. Taas waxayna tusaysaa qofka muwaadinkaahu awoodda shacabka uu leeyahay codka, oo qofka hadda kabacdi aysan ahayn siyaasad qof keliya ah ee siyaasad shacabka awoodda ay gacantiisa ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo oon uga mahad celiyo madaxda sare dalka, madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyaha gobolka, Iyo madaxda xisbiga GSP ugu horreeya, xogayaha guud ee xisbiga. Runtii waxaadna tusteen cadaalad, cadaaladdaas oo ah sidii aan u tartannay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha soo baxay ee xisbiga ka soo baxay iyo xubnihii tartamay ee ayaguna aan soo bixin. Waxaan rabaa ayagana inaan u hambaliyeeyo xubnaha kale ee xisbiyada kale ayagana tartanka ugu jira degmada Hodan inay xildhibaana ka noqdaan. Waxay ku tusaysaa duruufihii aan soo marnay iyo degmadan heerka ay maanta joogto inay tahay in waxaa u dhammaanaysa maanta aysan cod ahayn. Sidaa ujeeddaan, aniga xilligaygii magacaabista dee waa iska soo dhammaadaba, maadaama bishaan la gelaayo doorasho. Qof walba marka waxaan rabnaa inuu ku dadaalo kaar qaadashada. Xisbiyada waa inay ku tartamaan kaar qaadashada, maadaama dee tartankaas uu tartan furan yahay. Guddiga doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinaya shaqadan quruxda badan, naftahuranimada dhallinyarada, aqoon-yahanada, brosesska la maraayo oo ujeeddaan qofkii xataa shahaado ka murto ay ka lunto, waxay ay samaynayaan meel oo waxay geynayaan oo baafina oo loogu raadinayo shahaadadiisii luntay. Runtii meeshaan waxaa ka muuqda wax isla xisaabtana oo awood qof kule aysan jirin, oo xisbiyadii la diiwaan geliyey, guddiga doorashooyinka diiwaan geliyey, ay ayaguna halkaan kaararkoodii ka qaadanayaan. Marka waxayna tusaysaa meesha loo socdo. Waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama aan kaalinta koowaad uga soo baxnay wacyigelintii ka dhacday degmada Hodan, aan kaalinta koowaad uga soo baxnay, maantana kaarka inaan kaalinta koowaad uga soo dhaca. Boqolaal qofaa taagan qoraxda oo u taagan kaarkaas inay qaadato. Markhaatiyaa laga yahay, cid guryahooda ugu tagta male. Aawo dadkii dhahaya waa dadaa la qafaalaa iyo hal qof oo maalin degmada Hodan ka qaata kaar oo wax loogu dhibo ma jirto. Hal qof oo maxay ahayd oo lasoo qasbana ma aanaan arkin, laakiin wacyigelintii guddiga doorashooyinka uu sameeyeen ayaa dadkaana ku qaatay. Marka annaga waxaan rabnaa si nabad ah inay noogu dhammaataan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax yar waayo, wakhtigu wuu yar yahay. Maadaama wakhtigu yar yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa wacyigelinta xisbiyadu wadaan in laga faa'iidaysto, muwaadiniintuna ay qaataan kaararkooda codbixinta guddiga doorasho.
Shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay ururada bulshada rayidka ah. Waryaheena Cabdulaahi Codka ayaa faahfaahinta inoo haya.
Kulan ujeedkiisu u ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo ururada rayidka bulshada, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo xubno kale, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo weliba badqabkooda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cusmaan Muxiyidiin Shaatax, ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid aada loogu baahnaa oo ay labada dhinacba ay daneynayeen.
Kulankeena waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd marka ugu horeysa inaan u hambalyeeno wasiirka, isla markaana aan ka wada hadalno sidaan u wada shaqeyn lahayn bulshada rayidka daanahay iyo wasaaradda. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan diiradda saarayna oo shirkeena uu quseeyeen waxay ahaayeen ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo badqabkooda, haddii ahaan lahaayeen kuwa dowladda, haddii ahaan kuwa private-ka ah, sidii loo badbaadi karaa xuquuqahooda, mid sharciyeysan iyo mid fulineedba, inaan markaa aan ka wada hadalnay iyo saan u wada shaqeyn lahayn mustaqbalka annaga iyo wasaaradda oo aan dadaan kala maarmin hay-ad ahaan, oo muhiimna u ah runtii howlaha wasaaradda ee wado sidaan gacan ugu geysan lahayn, haddii ahaan lahayd hirgelinta shuruucda wasaaraddu ay dejisay oo baarlamaanka soo maray, iyo haddii ahaan lahaydba waxyaabaha u baahan in laga barto ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, haddii ahaan lahayd kuwa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Saalim Caliyow Ibrow, tilmaamay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ururada bulshada rayidka ah.
Wasaaradda ururada bulshada madaxdooda anakoo maanta aan ka codsanay inay noo yimaadaan, aan ka wada hadalno wax noo dhexeeyo, arrimaha bulshada noo dhexeeyo ka wada hadalno, shaqaalaha badqabkiisa iyo xuquuqdooda, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwa privateka. Wasaaradda waxay waday, saa ula socotaan, waxaan la shirnay intii maaragtay wada shaqeyn ay leeyihin, hayadaha wada shaqeyn ay leeyihiin. Waxaan la shirnay rugta ganacsiga, la shirnay guddiga shaqaalaha, la shirnay ururada oo shaqaalaha qaarkood la shirnay, ay waa ka mid yihiin.
Marka waxaan aad iyo aad aan u danaynayna maaragtay in wasaaradda waxqabadkeeda uu gaaro meel kasta, iyadoo kaashanayso ururada ku shaqo leh. Ururada bulshada waxaa waa midka ugu muhiimsan waaye, ururada bulshada midka ugu muhiimsan. Waa garan kartaa magacaaba wadaagnaa ururada bulsha iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waa. Marka waxa keenay maaragtay inuu isku imaado arrintaas waaye. Talooyin badan ay soo jeediyeen, anaka waxaan wax hawsha howlahan gacanta ku hayno ayaan la socodsiinay, oo qaar ka mid a talooyinkay soo jeedeen in anaga jawaab aan kula jirno. Haddana waxaan ku heshiinay tala aan soo jeedin aan samayn doono center maaragtay oo wax u dhexayso xuquuqda shaqaalaha iyo aan kulli ku saabsan oo kulla gaarsiinay wasaaradaha kale aan gaarsiinay si wasaaradda ay ula socoto xuquuqdaas oo idin aan samaynay. Marka kulankan midka koowaad ma noqonahay, waxyaalaan isla meel dhignay dabagalkeeda ayaa noo haray. Anaga wax bay noo direen, wax baan u dirsanay, talooyin aan dirsanay. Marka waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiban mar labaad inaan kulan.
Kulankan gabagabadiisii ayaa lagu ballamay inay sii socdaan kulamada u dhexeeya labada.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay tababar ku saabsan sida shaqaaluhu ay baaris ugu sameyn karaan dukumeentiyada been abuurka ah. Wariyaheena Cali Bike ayaa ka waramay.
Tababarka habka baarista dokumentiyada isku ekaanshaha habdhaqanka shakhsiyaadka oo maanta halkan uu ka furay agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda ayaa waxa uu socon doona muddo 3 maalina, kaasi oo in ka badan 40 ka mida saraakiisha hay'adda socdaalka jinsiyadda ay ka qayb galayaan. Tababarkan ayaa waxaa bixinaysaa dowladda UK, iyadoo khubaro ka socota dowladda UK-na ay qayb ka yihiin ama ay bixinayaan casharada, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha ama saraakiisha kala duwan ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda, Nuuraddiin Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo shaqaalaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale muddada uu socon doono.
Mudan agaasime, haddii aan tababarkan xoogaa yar aan dul istaago, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaradii aada u qorshaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda saraakiishooda in loogu qaado maaragtay capacitigooda. Waxaana ka faa'iideysanahay, mudan agaasime, saraakiil gaarayso ilaa iyo 42 sargaal. Wuxuuna noo socon doonaa 3 beri, waxaana maaragtay ay noqonaysaa maaragtay saddexdaas beri inay ku qaataan document examination iyo maaragtay iyo isku ekaanshiyaha. Mudan agaasime, saraakiishan waa saraakiishii frontline-ka ahaayeen oo mostly airportka hadda waxaa ka socdo ilaa iyo 22 sargaal. Qeybaha kaloo maaragtay oo noo joogaan hubinada oo dhinaca jinsiyadda ayakana waa kasoo qaadnay oo la xiriiraan maaragtay documentigani hooshiisa. Mudan agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa dardargelintaada iyo maaragtay inaan hay-adda aad meel sare aad gaarsiiso.
Agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo si rasmi tababarkan u furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha ka qaybgalaysa tababarkan ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda UK oo Soomaaliya ka gacan siinaysa sidii kor loogu qaadi lahaa karaanka shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda.
In dowladda Ingiriiska halkan inta noogu timiday ama UK dhowr maalmood ay mashquul ku hayeen airportka, ay laabteen, dalkeedu ku laabteen, nagu soo laabtaan haddana iyagoo tiim khubaraha soo diray inay tababarna siiyaan, wax aad iyo aad u weyn runtii. Waxayna muujinaya inay naga go-anta wada shaqaynta caalamka aana leenahay. Haddii aan nahay hay'ad wax qarsanaysa ama aan diyaar u ahayn in la jaan qaadan caalamka intiisa kale, dowladaha adduunka ugu waaweyn waqtina ma geliyeen, iyadoo weliba xaalado aad u adag lagu jiro. Waa ogtihiin, dowlado fara badan waqtina geliyey. Waxaan rabnaa marka dadaalkaas habeen iyo maalin lagu jiro in la sii kordhiyo oo la toban jibaaro. Dhallinyaradiina ka faa'iidaysanaya tababarkan waxaa laydinka rabaa inaad sii gudbisiin tiimka kale. Dowladda Ingiriiska runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Sababtu waxay tahay immigration keliya ma caawiyaan, dhammaan hay'adaha Soomaalida inta badan garab ay siiyaan, habeen maalin la garab taagan yihiin. Way naga mudan yihiin runtii in aan u mahad celinno. Idinkana waxaan idin rajeynaya insha Allah guul 3 maalmood oo tababarka socdo. Waana mahadsantihiin, guuleysta, khayr idin rajeynaya. Thank you.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay kor u qaadidda karaanka shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda. Tan iyo markii uu xafiiska yimid, agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu dardar geliyey kor u qaadidda karaanka iyo xirfadda shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda, ayagoo tababaro gudaha dalka ay ku kala qaateen shaqaalaha si loo tayeeyo shaqada ama xirfadda saraakiisha kala duwan ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga qaran ee la dagaalanka cudurka AIDS-ka ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS. Wariyaheena Ayaan Aadan Ciise ayaa mar kale ka waramaysa.
Magaalada Muqdisho maanta waxay martigelisay munaasabadda xuska maalinta Aydiska adduunka oo sanad walba la xuso 1da Diseembar, taasoo sanadkan si wadajir ah ay usoo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qaran ee Aydiska Soomaaliyeed. Xafladda maanta dhacda waxay noqotay goob isku keenta bulshada, hay'adaha caafimaadka iyo dhalinyarada, iyadoo diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo ka hortagga, xoojinta taageerada dadka la nool cudurka HIV AIDS. Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha guddiga qaran ee ka hortagga cudurka Aydiska oo ka hadlay madasha, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaarsiiyo xog dhammaystiran lana kordhiyo adeegyada baarista iyo daaweynta si loo yareeyo faafinta cudurka iyo saameynta uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxa waaye, sidii uu idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay, iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo, waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka, maaragtay, caalamka oo dhan. Munaasabada wax loo xusayo sidaas waaye. Maaragtay, waxa waaye dadka hadda xanuunka HIV-ga la nool, waxa waaye estimationka oo macnaha muxuu ahay mataqaanaa UNAIDS iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8100, ma aragti. Marka bishii Janaayo laga soo bilaabo ilaa iyo September, waxa waaye marka waxa waaye inta hadda marka oo la baari waxa waaye 5000 iyo waxa waaye iyo maaragtay iyo 89 inta maaragtay oo macnaha hadda mataqaana 8000 waa Soomaaliya oo dhan waaye. Laakiin laga bilaabo Janaayo ilaa iyo maaragtay bishii September hadda soo dhaafnay, macnaha waxa waaye figureka waxa waaye 5089 waaye. ART waxa daawada qaadanaya, dadka daawada qaatood on ART ah waa 5089. Marka macnaha waxa waaye sanadkii hore xoogaa waxaa muddaa garaafka inuu xoogaa aga soo dhacay hoos, oo sanadkii hore badnaa inta daawada qaadanaysay.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ololaha wacyigelinta iyo adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo xoojiyo ka hortagga iyo daryeelka dadka la nool HIV AIDS.
Adduunyada marka imtixaan baa lagu wada nool yahay. Caafimaadka waa imtixaan, cudurka waa imtixaan, xoola haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagu diido waa imtixaan. Dadkoo dhan imtixaan bay ku wada jiraan.
Maadaama annaga markaa maqlno qofkan HIV ayuu qabaa, isla markiiba qofka shock ayaa ku dhacay. Laakiin caalamka wuxuu ku leeyahay "I'm HIV positive aan ahay", wax weyn uma arko. Wuxuu arkaa cudurrada caalam ka jira mid dhuma inuu yahay.
Waxaan leeyahay maanta waa isxasuusin waaye, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar loo bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato, baraarujin haddaan la qaadanin.
Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqaynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay, haddii banaanka uu fadhiisan lahaana uu rabi lahaa inuu xaggee aadaa marka?
Wixii noo qabsoomay sanadkii hore, maxaan hadda joognaa layskaga hadlo. Marka horta inaan xusayno, isugu nimaadno, aada aan maxay ahato ay muhiim u tahay sida ay u qaateen maxay ahato iskaagna waa uga mahad celinaa.
Culayska ugu badan meelaha uu naga haysto waxaa waaye fahamka, oo qoyskii haddii la yidhahdo qofkan xanuunkaasaa laga helay, ay u qaadanayaan inuu yahay balaayo kusoo boodaysa. Ma aha. Xanuunkan qofka inuu qofka u gudbiyo qaadsiiyaa waa adagta. Waxyaabaha la isugu gudbiyo oo laga sheekeeyey, yani dadka guriga joogan oo iskula nool, yani galmo yaa sameeya? Hadday ugu badato waxaa waaye labada qof oo guriga reerka isqabaa samaysa, inta kale galmo ma sameeya. Say isku soo gudbinayaan marka? Isbitaalna ma tegin oo dhiig laguma shubin, cirbado laguma durin, cuntada kuma gudbo, laisla cuno, isla fadhi laisla fadhiista kuma gudbo.
Guri lala lasa degan yahay kuma gudbo. Marka guryaha qofkii xanuunkaas laga helo in la takooro oo culays la saaro lama rabo.
Waa munaasabadda maanta aad qabateen waxaa waaye waxay suura gelinaysaa insha Allahu in aan wacyigelinta gaarsiino bulshadeena dhammaan sidaan uga hortegi lahaynay HIV-ga. Siday dhakhaatiirta hore uga hadleen, waxaa waaye waa xanuun caadi ah oo xanuunada la mid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la oo rasul ah oo wacyigelinta bulshadeenna dhammaan qaybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada qur'aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qodobkaasi wararka gudaha ayuu u dambeeyay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanku waxa uu dadaal ugu jira sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloosan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Mas-uuliyiin sare oo markii la socda Ukraine ayaa waxa ay wadahadallo uga socdaan Florida, iyadoo maamulka Trump uu isku dayay inuu soo afay dibadda Mareykanka. Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu doonayo in la islamarkaana waxa uu aaminsan yahay in Ruushka uu rabo in uu joojiyo dagaaladaasi. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ergadiisa gaarka ah Stephen ninka lagu magacaabo u safro toddobaadka soo socda si uu wadahadalada halkaasi uga sii ambaqaado. Qodobkaas dibadda ayaa daawadayaal warkii aad kala socoteen shaashada kala kulmayna, nabadgelyo.